Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waa warning, waa wareey weeye, waa wareey. War dalka ha la badbaadiyo, war dadka ha la badbaadiyo, war dalka Xasan Sheikh ha laga badbaadiyo weeye, walaalayaal, fariinta aynu dirayno. Sababtu tahay dalkii waa ololayaa. Waxa weye, maxaa ku dhaha, meel walba dabbaa ka baxaya. Koonfur Galbeed ilaa iyo Xamar dugaa, magaranaysa, maxaa ku dhahday, gadaasheeda waxa weeye dabbaa ka yeedha ka baxaya. Galmudug oo dhan dabbaa ka baxaya, meel walba dabbaa ka baxaya. Hogaamintii Xasan Sheikh iyo madaxtinimadiisi waa taa weeye, isagaana ka dambeeya hawshaas oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye dabka isugu dhiibay. Waana ballanqaadkiisii ahaa 91 baa loo noqonayaa, halkaasaa dalku maraya. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca oo dalkiina badbaadsada iyo diintiina iyo sharaftiina. Waana bal ila dhegaysta fariimahan, ila dhegaysta, billah calaykum.
Afar taliyaan ahayn: taliyaha Ilaalo Qaran, taliyaha Macawisleyda Wacaysle, anigoo taliyaha oo macawisleyda kale Raaxaajiya, iyo taliyaha macawisleyda Cayr. Afartanaa soo dhaqaaqnay. Afar taliyaan ahayn: taliyaha Ilaalo Qaran, taliyaha macawisleyda Wacaysle, anigoo taliyaha oo macawisleyda kale Raaxaajiya, iyo taliyaha macawisleyda Cayr. Afartanaa soo dhaqaaqnay.
Aad iyo aad waxaad maqasheen afar taliye oo waxa weye macawisley ah. Afartaa taliye waxa weye waxaa loogu talagalay, waxa weye, maxaa ku ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa lagu bedelay. Ummadda Soomaaliyeed ciidan qaran Soomaaliyeed kuma yaqaano. Waxaa lagu bedelay ciidamadaas maleeshiyaadka ah ee la hubeeyey. Ujeeddaduna waxa weeye inay dadka kalena ku duulaan, iyaguna ay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, marka isku duulaan oo gudahooda iska laayaan si ummaddani ay u baaba'do. Qorshihii ahaa waxa weeye difaaca dalka iyo hamigii Etoobiya waxaa ka shaqaynaya Xasan Sheekh baa ka shaqaynaya. Waayo dadka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaynu ka doonaynay, maadaama dalkii lasoo weeraray, inuu mideeyo dadka Soomaaliyeed, inuu dadka Soomaaliyeed mideeyo oo u diyaariyo inay dalkooda difaacdaan oo dalkooda ay xoraystaan oo misheeyaha iska saaraan. Halkuu taa ka samayn lahaa ayuu dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedba waxa weeye wuu gubayaa, dab buu isugu dhiibayaa, gobol walba iyo degmo walba uu shidayaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Ila dhegaysta kana, walaalayaal, bal qoladii Abgaalo dhegaysta.
Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn kumana dhalan, umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaaljecel waxay ku weerarayaan waa gardarro. Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaanaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga iman. Ninka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuunu gadaal kaa dilna annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaab walaalaha Abgaalay u xihan tahay. Haddaad caleemadooda aad rabtiin in dhaawaciina degmada Wanlaweyn laga
Soo maqli maysaan, walaalayaal? Abgaal iyo Gaal Jecel oo ku magacaaban beesha Hawiye waxay duulaan ku yihiin, maxaa ku dhaha, Koonfur Galbeed. Waxay la dagaalamayaan Lafta Gareen. Waa maleeshiyaadkaas waxaa diyaariyey waxa weeye Xasan Sheikh baa diyaarinaya. Sababtuna waxa weeye, maxaa ku dhaha, in dhulka Koonfur Galbeed la qaato oo la qabsado baa la doonayaa. Waad ogeydeen markaa la haystay oo waxaa la haystay waxa weeye Baraa waa la haystay oo Afgooyaa la haystay oo Aljasiira la haystay. Waxa oo dhan waxa weye, maxaa ku dhaha, dabka waxaa loo shidayaa si loo baabi'iyo Koonfur Galbeed. Ninka la yidhaahdo Cumaal waxa weye, maxaa ku dhaha, siyaasadda Xasan Sheikh ama hawiyisamka ana loogu dhiibo oo, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, loogu fuliyo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, anigu Hawiye ma nibci, Hawiye waa walaalahay waayo, laakiin waxaan nebcahay dadka xun baa nebcahay, qofka xun baa nebcahay. Qofkan xunina wuxuu cadow u yahay cid kasta. Hawiyuu cadow u yahay, maxaa kula, Daarood buu cadow u yahay, Isaaq buu cadow u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu cadow u yahay. Qofka xun waa inaan iska qabanaa ummadda Soomaaliyeeday. Taa weeye hadafkeennu. Xasan Sheekh hogaamintii aynu, maxaa kula, udhiib ugu dalka aynu u dhiibnay ee ay ahayd inuu maanta duulaankii Etoobiya ee, magaranaysa, dhulboobka ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed jaheeyo, jahayntiisi waxay noqotay dadka Soomaaliyeed inuu iska horgeeyo, dadka Soomaaliyeed inuu madaxa isu geliyo, dadka Soomaaliyeed inuu isku laayo, hooyooyin fara badan inuu goblamiyo, wiilal badan inuu aakhiro u diro oo naarta ku shubo. Taa weeye siyaasadda Xasan Sheekh. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qaar badan oo calooshoodu shaqaystayaala buu samaystee, inta fiyow ee caafimaadka qabta ee dhallinyarada.
Ka kaca baan leeyahay. Kacdoonkii dhallinyarada waa inaad abaabushaan. Dalka waa in la badbaadiyaa, diinta waa in la badbaadiyaa, sharafta waa in la badbaadiyaa. Waxa weeye maanta waxa weeye Xasan Sheikh barnaamijka uu ka shaqaynayo waxa weeye waa kii Soomaaliya ay ku dabargori lahayd. Waayo had marka Soomaalidu maanta sidaa ay isu wada disho oo ay iswada nacdo, waxa weeye nacaybkaasi wuxuu jirayaa 30-ka sano ee soo socda. 30-ka sano inagoo hadda tabcaana oo 30,000 oo ciidamo oo shisheeye ayna dhex joogaan, oo dhowr iyo toban sano ka badan ayna dhex joogeen, oo durba ay ina yeesheen, 30 sano oo dambe haddaynu kala maqnaano, maxaa dhacaya ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dhacaya? Billahi calaykum, waxaa dhacaya waa dhaxal wareeg weeye. Dhulka waa laynagala wareegayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca. Kufkaa wuu caraabee, Soomaaliya kaca. Karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliya kaca. Kaca dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkiina xoreeya oo sharaftiinna iyo karaamadiinna. 30 sano baa la isku kiindilayey, 30 sano baad aakhir baad magaranaysaa si xun u dhimanayseen, 30 sano baad magafa idin qalanayay, 30 sano baad tahriibayseen. Kaca oo dhulkiina u kaca oo dalkiina badbaadsada oo sharaftiina badbaadsada oo dadkiina badbaadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.